Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Waxaa ila kulmay shantii cishaba hablo dahabkay xidhan yihiin, noloshay ku noolyihiin, say u khidaaban yihiin, say u qurux badan yihiin. Uu ninkii la guursado ku uri kuma raba, ma qasabba, amba ubadkayga iga tag, amba dee adiga ku jirta. Markaa markay waraysteen naagii halkaa u fadhiya ee dumarka khuseysay, ay waraysteen: shaqo maxaad garanaysaa? Waxba. Bardha maad diiri karaysaa? Maya. Maad iibin karaysaa? Maxaa shaqo abuur weligaa maa isku dayday? Aqalka hooyaday baan kasoo baxay, waan guursaday, biil baan qaadanaya, iminkana waa ka hay waay. Carruurtan aad ku dhegeysa maxaa ku korsanaysaa? Waxba. Marka wallaahi markaad magaalada dhex tagtid waxyaabo badan baa kugu kalifaya, ma ogtahay? Marka iminka kow furitaanoo qudhaata iyadoo ahayn, hadduu maanta ninkaagu shaqo beelo, ubadkaagi ma daayacaysid. Geeridii allaa jirta. Hadduu maanta dhinto isagu, inkastoo loo siman yahay dhimashada nacamti, waxaan ka sheegayaa baahida dumarka. Haddii imika ninkaagu dhinto oo kale, dhulkii baa kula madoobaanaya, waayo gacan bilaadan kuma dharginayso. Laakiin farsamada gacantaadan hadday farsamo taqaanto, ma liicayso. Marka waxyaabaha igu kalifa waxa weeyaan hablo badan wallahi hadday i maqlayaan, biil ha sugine, baradhana ha noqotee, baxo oo shaqeeya, isagoo ninkaagu uu lacag leeyahay, bal sidii sumuni shilin loogu dari lahaa barta. Markaa baratiin waxba yayna kuu dhigmin, horaad u socon, waxaad yeelan taalanti baad yeelanaysaa, meel walboo tagtidna hawl waad qaban karaysaa, ma fahantid? Laakiin markaad iminka sugtida uu igu filan yahay, anigu sidaa, anigu waa sidaa, Ilaahay lamaad ballamin, waad kala tegi kartin, calaf baa dhammaan karaa, waa la xidhi karaa, wuu dhiman karaa. Markaa maadaamay waxaasoo dhan jirto, kole waxyaabaha baa igu dhaliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafahan caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhowaada telefishinka Sima. Waa barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarnay ismaamulka Diridhabe, gaar ahaana xaafadda Allay Bade. Waxaynu ku sugannahay maanta Tayo Fresh Juice. La socod habboon. Waayahay, waa Sima TV, soo dhawow baan ku leenahay.
Waan dhowahay, waana mahadsantii maadaama na soo booqateen, aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa.
Adigaa mudan walaal. Marka hore magacaago saddexan dadka isbar, kadib shaqada aad qabatid ayaad noo sharaxi.
Marka hore magacaygoo saddexan Kowsar Maxamuud Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaana ku noolaa ismaamulka Dirdhabe, kuna dhashay, kuna koray, intaana ku leekaaday. Gaar ahaan iminkana waxaan Aleebada baan dhex joognaa. Dee hawshan saa u ballaaran baan wadnaa.
Tayo Juice. Meeshan adigaa iskale?
Haa, horta aniga meeshana qura kuma koobni.
Aan gartay.
Waxaan ka shaqeeyaa qaybta fanka, riwaayadahan ka shaqeeyaa, kooxda dowladda uu shaqaalaysanay Dire Millennium Band la idhaahdo.
Ayad.
Waxaan kale oon haddana kusii darsaday qaybta hidiyo dhaqankaan leeyahay oo Wadajir hidiyo dhaqanka la yidhaha, magacooga Wadajir la yidhaahdo, dhalinyar oo soo abaabulo oon dhaqankoogii waxoogina dhamaystiro oo na matala Soomaalinimo, Soomaalinimona matala.
Sax.
Marka kadibna waxaan isiri intaad iska fadhiyey maad sii ballaadhis haa, oo sii wadid baan isiri.
Hawshan aad wado.
Haddana waxaan kusoo biiriyey kan. Muddo dheer buu qorshahaygu ahaa. Marka aduu waa markii dee Ilaahay kugu sime ee haddaan qaban qaabiye. Iminka muddo 7 bilood ay furan tahay meeshu, masii dheer.
Maxaa kugu dhaliyay inaad hawshan bilowdid? Meeshu waa meel aad u qurux badan, meel suuq leh. Saan wada arkaynay dad badan oo meeshaad maxayda ka cabayana waanu la kulanay. Maxaa kugu dhaliyay fikirkan?
Wallaahi waa su'aal fiican. Waxaa fikirkan igu dhaliyey magaaladaad joogtid mar walba markaad marti ka noqoto aad bay u foolxun tahay. Goobaha ay dhalinyartu tagaan waxaan arkay markaan tagno annagoo anagu dumarka Soomaali ahaana dee wax doonanayna mooyaane wax qabsanayna, maadaama aanan ku badnayn, waxaa igu dhaliyay bal adigoo maad bilowdi, dumar badanna ha kugu daydaane.
Sax.
Anigoo hooyo lix caruura leh, subaxina dowladda ku shaqa uga shaqo tegaysa, saacadeeda dheeraadkana xaggan qabanaysa, haddana gelinka dambe carruurtana tababarkay qaadatayna dhaqanka naga tiirinaya, waxyaabaha soo tijaabinaysa, bal ku biiri baan isidhi. Markaa waxaa igu dhaliyey hididiilahaana i geliyey inaan dad badan u noqdo right
Sax. Ay kugu daydaan.
horgal noqdo. Haa, ayaan igu dhaliyay.
Waan gartay. Kowsar, muddo intee leeg baad meeshan ka shaqaysaa?
Xagga dowladda mise xagga?
May, halkan.
Halkan 7 bilood baan ka shaqeeyaa.
7 bilood. Marka Kowsaray, sida aad noo soo sheegtay, waxaa tahay shaqaale dowladeed, waxaa tahay halkan aad meherad aad adigu iska leedahay ood adigu furatay oo muddo 7 biloodaba ka shaqaysa weeyaan. Waxaa kalood xubin ka tahay dhalinyarta dhaqanka, ciyaaraha dhaqanka ku jirta. Marka reer maad leedahay?
Haa, waan leeyahay, hooyo lix ciyaal.
Mise carruur?
Lix carruur aan leeyahay. Afar wiil iyo laba gabdhood.
Maasha Allah. Allaha ku daayo. Marka waxaad tahay gabadh aad u adag, dhinaca reerkaagii baad ka wadataa, dhinaca meheradaadii aad adigu sida shakhsiyaadka u lahayd ama aad adigu si gaara u lahayd. Waxaa kalood qabataa hawlihii shaqadii dowladda ayaad tegtaa. Marka waxaad tegtaa haddana tababarkii ciyaarahan dhaqanka lagu tababaranayay ayaad ka qayb qaadataa. Waqtiga sideed isugu filaysiisaa?
Wallaahi horta waan isbarogaraamayaa. Subaxii 7:30 markaan kaco aan caruurta kala dirdiro, gabadh ciidanana way ii joogtaan, iscaawinadee. Kadib programka aqalkayga markaan soo dhamaysto, halkan baan imaadaa, aniga hablo walaalahan hoo iga yaryar. Halkan baan furnaa. Marka halkan nadaafadeeda, masaxaadeeda, waxaa 8:30 toos shaqadeydii baan tagaa. Aduu ilaa 8-aan tagnaa, maadaama anagu fan nahay, sida kuwa kale ma nihin. Waan saxeexnaa wixii tababaraan qaadan inaan tababar qaadanaa, waan isla hadalnaa, waayo maadaama saddexda qoomiyadood iyo Canfar, Adari aan badan nahay, dee meel laga niyad jaba ma aha, waa meel mar walba aad u haysid niyad. Midda labaadna tartan dee qoomiyadeed, nin walba iyuuna hebel kaa sarreynine, adu dadkaagii baad matalaysaa, bal adna wax qurux badan samee. Waan u malaynaya directivena waa daawato riwaayadaha iyaga in badan. Marka iyo waxyaabaha dowladdu nooga baahan tahay, cashuurta bixiya. Waxaan marka xaga ka imano 10-kii barhka, adigu markaan hawshaa soo dhammayno, waa haddana dib baa usoo noqda, xagga maan soo galaa. Marka 12-ka yaro tahay baan hablaha kaga tagaa, xaafadaan yaro tagaa, caruurtiisa wax cuntiisa meedhata markaan soo hubiyo, haddana waan soo noqda, halkan baan imanaa. Gelinka dambena qabalaha 09 baan tagaa, caruurtii gudoomiye iyo waxaaban u kala sameeyey. Marka ana qasab waxaa igu tahay berihii kale markay shaqo dowladeed ka baxayaan, maadaama madaxii joogto ay magacii matalayaan, qasab heestii la diyaariyey, dhaqankii la diyaariyey, dharkoogii may habaysan tahay, maa la kaawadeeyey, waa sidee, jarihii muu dhan yahay, wixii oo dhan baan soo kormeeraya, waan soo noqdaa. Marka hawshu saabaan saacadaha iskugu filansiiyaa. Kole xaggaan joogno waa Afrika, waxay saacaddu iska ballaaran tahay, marka weli culays ugumay noqon.
Waan gartay. Meeshan meheradaadan had ma dad baa kuu shaqeeya oo kula shaqeeya, adigu shaqa abuur u samaysay may jiraan?
Walaalahay weeyaan, laba hablood baa ii shaqayn jiray. Marka labadii hablood ii shaqayn jiray, adigu qaybta nadaafadan ku heshiin weynay. Marka aniga walaala macnaa cashaan samaynaa habeenkii. Aniga walaalaha baa waa maadaama hablo yaryar ay iga wada yar yihiin, saacadda hawlahooga wataan meena, saacadda kale waa isbarbar boodnaa. Marka iyagu saa ka shaqay lahaayeen Itooliya, hadda way soo baxeen, way soo yaranasteen, iminka yimaadeen, iminkana waxay hawl taallo oo dhan bay qabanayaan. Anna maanta oo dhan fasax baan ahaa, ana hawsha u sii watay.
Waan gartay. Maxaa ma galabtii unbaad meeshan furtaa mise ilaa subaxii cabitaanka maa la cabaa? Cabitaanka kasoko maxaa kalood samaysaa?
Horta cabitaanka nooc walba waan sameynaa.
Maxaa kamid ah noocyada aad samaysiin?
Waxaa kamid a fruitka, kamid a khudradda la cunaa kamid a, waxaa kamid a babay, waxaa kamid a mango, waxaa kamid a adigu ambashoog, wixii de yaalla khudradda magaalada ee ribiq laygu yiraahdo waa ribiqnaa, mushakalka waa ribiqnaa, isbeeshaalka waan sameynaa, khudrad walba waan sameynaa. Marka wax walba waan dhamaystirnaa. Waxda weli lanaga waayo ma jirto. Liindhanaana dhaho waan ribiqnaa, halkan bay ka akhristaan, magaxaan ka akhristaan, waa dalbadaan, annaguna waanu soo sameynaa. Maadaama suuq dhexdeeda joognana waxba uma weyna, alxamdulilah.
Badanaa dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed marka ay reer yeeshaan, ay guursadaan, waxaad aragtaa inay shaqadii shaqo keliya ta, hawl keliya ta iyagoo haya, inay taa xataa kasoo fadhiistaan oo ay ku koobnaadaan xaafadda. Maxaad ka leedahay bal?
Wallaahi mar waxaa jirtay saytojmabtiga lanagu qoray oo lanagu yiri riboorta kasoo diyaariya ragga ee naagaha keebaa furiinka badan, keebaa markaa dhiba haystaa. Marka waan tagnay, haddaan tagnay waxa ila kulmay shantii cishaba hablo dahabkay xidhan yihiin, noloshay ku noolyihiin, u khidaaban yihiin, u qurux badan yihiin, uu ninkii la guursado ku yiri kuma rabo, ma qasabba, amba ubadkayga iga tag, amba dee adiga ku jirta. Marka markay wareysteen naagii halkaa u fadhiya dumarka khuseysay, ay wareysteen: shaqo maxaad garaysaa? Waxba. Bardha maad diiri karaysaa? Maya. Maad iibin karaysaa? Maxaa shaqo abuur weligaa maa isku dayday? Aqalka hooyaday baan kasoo baxay, waan guursaday, biil baan qaadanaya, iminkana waa ka hay waay carruurtan aad ku dhegaysa, maxaa ku korsanaysaa? Waxba. Marka wallaahi markaad magaalada dhex tagtid.
Waxyaabo badan baa kugu kalifaya, ma ogtahay? Marka imika kow furitaan oo quraata iyadoo ahayn, hadduu maanta ninkaagu shaqo beelo, ubadkaaguma daayacaysid. Geeridii Allaa jirta. Hadduu maanta dhinto isagu, inkastoo loo sameyn yahay dhimashada nacamti, waxaan ka sheegayaa baahida dumarka. Haddii imika ninkaagu dhinto oo kale, dhulkii baa kula madoobaanaya, waayo gacan bilaadan kuma dhirginayso. Laakiin farsamada gacantaadan hadday farsamo taqaanto, ma liicayso. Marka waxyaabaha igu kalifa waxa weeyaan hablo badan wallahi hadday maqlayaan, biil ha sugine, baradhana ha noqotee, baxo oo shaqeeya, isagoo ninkaagu uu lacag leeyahay, bal sidii sumuni shilin loogu dari lahaa barta. Markaa baratiin waxba yana kuu dhigmin, laakiin dhulku kulama madoobaanayo, horaad u socon, waxaad yeelan taalanti baad yeelanaysaa, meel walboo tagtidna hawl waad qaban karaysaa, ma fahantid? Laakiin markaad iminka sugtida uu igu filan yahay, anigu sidaa, anigu waa sidaa, Ilaahay lamaad ballamin, waad kala tegi kartin, calaf baa dhammaan karaa, waa la xidi karaa, wuu dhiman karaa. Markaa maadaamay waxaasoo dhan jirto, kule waxyaabahaabaa igu dhaliyey. Aad baanan u xumaaday shantaa cishan xaggaa joogay, maxaa ku heeraan nacaybsho oo rag geli gaadhay ayaa meeshii soo gashay. Marka wallah waxyaabahaabaa igu kalifay aad waxyaaba looga xumaadana way ahayd. Adoo qurux badan oo magaaladaada jooga oo xabiska oo ka waran dhulku la madoobaado, kulley naageena marka la furo reerkooga marti bay ku yihiin. Markaad ilma haysatinna wax walbaa ku damqay, ma ogtahay? Marka waxyaabo kalena way jiraan oo aabbuhu wuxuu ilmaha u qabanayo waa wax dee buuxa, hooyadu laakiin waxa ilmaha u qabanayso waa wax badan, waxyaabo badan oo ilmuhu hoosaad ugu baahan yahay oo hooyadu u laabisaa jirta. Waxyaabaha bay
Kasakow odaygoo ku fura, xataa waxaa jirta siyaabooyinku la soo darsi karaa adigoo gurigiinii jooga ama gurigaagaba jooga. Gabadhu haddii ay guursatay iyo haddii aan reer lahaynba labadaba, bal maxaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi hadday guursatay hadday guursaninba, walaalo gacantiina aamina, gacantiinaaba sharaftiina iyo quruxdiina ku jirtaa. Shaqaystaan idin lahaa wallaahi. Tii khadaab marin kartaay, tii bardho iibin kartaay, tii khudrad iibin kartaay, tii boorsanta dhinaca saarato baabuurkaa degta ka laalaadi lahaydo. Anu total horta gabadha 15 jir haddii gaadho waxaan jeclaa inay shaqaysato, waayo waa lafdhabarka wadanka. Dumarku hadday wax bartaanna kaba sii fiicanba. Dumarku aad bay lafdhabar u yihiin adduunka kale oo dhan, dumarku qiimay ka leeyihiin. Inagu laakiin haddaan Soomaali nahay waxaan ismoodnaa inaan xero oodan ku jirno. Marka walaala xeradoodan aan ka baxno, innagaas gelina, cidinama gelinine. Waxaan odhan lahaa aan kacno, intaan gacmaha isqabsano aan shaqaysano. Qowmiyadaha kale u fiirso, waxay leeyihiin shamaatooj bay leeyihiin, maxaa la dhahdaa, iskaashato aan Af Soomaali ku sheegay bay leeyihiin. Meel walboo tagtid qowmiyadaha kale ururo dumareed bay leeyihiin. Marka iminka wadanada nabadda laga baxayoo kale dumar baa socda. Haddii xabad magac ahaan lagu daro mooyaane horta Soomaali ahaan kuma jirno, waayo maba moodaynaba inay hawlahaasi jiraan. Iminka markay iminka dadka baahiyaha gaarkaa leh, qowmiyadaha kale wax way soo baxaan, wax bay dhigtaan, waa lagu booriyaa, waa lagu dhiirigeliyaa. Gabadha hadday curyaamataanba, hadday dhexaad leedahay, qasab waa lasoo saaraayo. Waxaad arkaysaa dee hablihii biniaadanka kala shaqaysanaya, kuweena mar walbay ka dambeeyaan dadka mar walba. Bas waxaa moodaysaa inuu markay dhalanaysa akawnka bir ugu jiray, lacag ugu jirtay, afkiina waa naga baxsaday, lacag ugu jirtay, weligeed baahanayn bay moodaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa hablaha, tii hooyala iyo tii hooyaa iyo tii aan ahaynba, waxaan farin halkan u marin lahaa: walaala fadhigaan ka kacno, adduunka wax la qaybsano, aan shaqaysano, aan gacanteena ku kalsoonaano, waayo waxa gacantaada ku jiro baa waxaaga, wax kale waxaaga maaha.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaad aragtaa badanka lacala waxaa la arki karaa kuwo sidaadoo kale iyagoo dee meherada iska furtay oo ka shaqaysanaya ama ka torobaan iyo waxyaabo kale ka shaqaysanaya, laakiin badanaa way ku yar yihiin inay shaqaale dowladeed noqdaan, ay ka qayb galaan xafiisyada civil servantiga. Marka kuwaas maxaad dhihi lahayd?
Horta iminka ka hore walaa waan ka hadlay, caruurteena marka ugu horse horta waxay ka dhiban yihiin waa xagga iskoolka. Dad badan oo dhalinyarteena waa lala dagaalamaa, waxaana lagula dagaalamaa inayna tacliinta baran, waayo hadday tacliinta bartaan kursigooda bay doonanayaan oo dee meeshii uga habboonayd uu meesha ka fadhiisan lahaa buu doonanayaa. Marka waxaa lagu booriyaa waradoo Soomaaliya, waradoo sidan, waradoo tolkaa ku garab taagan yahay, maxaad wax u baranaysaa, iska daa. Sideedaad buu waayaya, ku noqosho ma jirto. Hadda iminka tusaale, iminka carruurta sideedaad way wada weyday. Iminka wallaahi wacyigelin waxaan galnay dhalinyartu siday ugu noqon lahayd kilaaskoogii iyo kursigoogii ay ugu noqon lahayn, wacyigelin ah baan iminka galnay annagu ka dhalinyar ahaan inta annagu is abaabulnay.
Marka ma waxaan odhan lahaa waxbarta horta, waxbarta oo markaa waxbaratiin lagama weynaado tacliinta. Waxbarta oo markaa waxbaratiin kadibna xafiisyada ka qayb gala, wallaahi waad ka murugoonaysaa. Aniga iminka ma saddex qof baan xafiiskayga kaga joognaa. Gabadh aniga ah hoose inta badan nooma imato, gabadh aniga ah. Wixii la qaybsanayo inta 6 bilood aniga waru hayn ilan dabagal baa laygu hayay, kolba hawl baa lay diray, kolba hawl baa lay diray. De sida caadiga ahayd baanu qabanay. Kadibna waxaa laygu yidhi markii hore waxaad ahayd ujo, iminka xubin buuxaa tahay xisbiga. Kadibna lacagtii oo la goynayaan arkay, waan tegay. Waa maxay shirarkii lanooga yeedhay oo dhan ila tijaabin, aniga la tijaabinay ahayd, ma fahantay? Markaan sideeda uga soo baxay xubin buuxdaa tahay qasab. Imika waa maxay? De waa xubin buuxaanaha ka qayb waan ku jiraa. Ka mar walba ay hawlo jirto waa inaan de anigu barbarkayga ka qabto. Inaan dhalinyartuna wax barato aad baan u jeclaa. Mar walba wallahi waan ku booriyaa, hadday TV noqotay, hadday aan kaftamaynaba waan u sheegaa mar walba waxbarta baan ku yidhaahdaa. Muhiimaddu waa waxbarashada. Waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal kugu madow. Maxaabad iyo akhriyaad leedahay, maxaa faa'iido leh? Qii diblomaga digriga haystayna lacagtii mushaarkii buu yaraysanaya, wuxuu dodoonanayaa meel mushaar. Berina nin qayrkii u hoos tagayaa, warqadii saxeex buu leeyahay. Hadda waa meesha isaga looga baahnaa inuu wax noo saxeexo, ayuu nin qayrkii u tagayaa, u leeyahay maanta intaayo maxabaan haystaa, waxa ay saxeex. Taabaa anigu ku dadaali lahaa.